Soomaaliya in shidaalka ku jira intuu leegyahay, nooca uu yahay, shidaaladu waa kala duwan yihiin. Naftigeeda crude oilka naftiisu waa kala duwan yahay. Crude oil maaha, gas baa kasoo bixi kara. Ilaa hadda wax xaqiiqa ah oo la ogyahay ma jirto, laakiin shaqadii lagu ogaan lahaa baa socota. Wadamada aan ku aragnay, wadamada shidaalka helay oo ku dhibaatoobay oo maamuli kari waayey. Wax haddaadan maamuli karin, waxaa kan waa lacag aad u fara badan iyo hawl aad u weyn weeye oo Soomaalidu hadda siday umalaynayso aan ahayn. Waxa kan waa aad bay u waaweyn yihiin. Haddii waxa kan maamulkiisu xumaado, dhibaato weyn bay dalka iyo dib u dhac bay ku keeni kartaa. Waxba loo qaatay inaan waxba la soo saarin, laakiin haddii la hagaajiyo, waa la hagaajin karaaye. Haddeenaan isdabaalinayn, wax waa hagaajin karnaaye. Haddii la hagaajiyo, waddankeenu wuxuu noqon karaa waddan barwaaqa fiican, barwaaqo soorana, la shaqaysto, wanaagsan oo laga faa'iidaysto khayraadka, waa laga faa'iidaystaa.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba haldoorka Soomaaliyeed mid ka mid ah iyo mas-uuliyiinta intaba. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah Injineer Faarax Cumar Siciid oo ah aqoon-yahan iyo xeeldheere ku takhasusay arrimaha shidaalka amaba iyo macdanta, waxyaabaha dhulka laga qodo. Magaalada Garowe stuudiyaha Daljir ayuun fursaddan ugu helay. Waxa uu kasoo shaqeeyay dalal kala duwan sida Azerbaijan, Turkiga iyo meelo kale oo uu u tegay shaqooyin la xiriira arrimaha shidaal soo saarista iyo baarista intaba. Xogogaal xog badan ka haya taariikhda ay la xiriirta arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Waxaan waraysigan kula yeelan doonaa ama ku dul istaagi doonaa sheekooyinka shidaalka la xiriira ee Soomaaliya. Muddo dheer dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxaa maqlayay khayraad ku duugan dalka iyo shidaal wadanka cigaaga, balse aan la manaafacaadsan. Ma mala awaal iyo dhalanteed iyo sheeko caruureed bah mise waa wax jira Soomaaliya inay shidaal leedahay? Wax badan ayaad kaga ogaan doontaan waraysigan. Arrimaha shidaal baarista oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddooyinkii dambe waday iyo dowlado heshiisyo kala duwan lala galay ayaan isagana wax ka weydiin doonaa. Soo dhawow injineer. Ugu horeyntii, bal marka laga hadlayo arrimaha shidaalka ee Soomaaliya, dad badan aqoon-yahano iyo kuwo kaleba waxay sheegaan Soomaaliya inay shidaal leedahay. Maxaa ka jira sheekada dhahaysa Soomaaliya shidaal bay leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay Khadar, adiga iyo bahda Daljir. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhaweyntan. Waa sax, muddo aad iyo aad u dheer baa laga sheekeeyaa in mataqaanaa Soomaaliya shidaal ma leedahay iyo waa leedahay. Waa su-aal muddo soo taagneyd oo hadde muddo laga hadlayay. Sideedabana wuxuu markii la arko oo la taabto baa waxaa la oran karaa waxa kan waa jiraan iyo ma jiraan. Soomaaliya shidaal baaristeedu waxay bilaabatay xilli aad iyo aad u fog oo ku siman hadda 1948, 1948. Ilaa hadda wax la taaban karo waddanka waxaa laga qoday adigu isu geyngeyn ceelal gaaraya 85 ilaa 86 ceel. Kii ugu horreeyey waxaa la muday oo la qoday 1956 oo laga muday gobolka Bari, ceelal Sagale lagu magacaabi jiray oo shirkaddii Ajib la oran jiray waagaas ay qoday, oo hadda shirkad weyn oo shidaalka ka shaqeysa oo modern timeka loo yaqaano Eni oo Talyaani ah ay qoday. Ceelashaas nasiib darro waxba lagama soo saarin. Waxaa iyaguna la qoday ceelal ilaa udhaxeeya inta udhaxaysa Badhaadhe ilaa Hobyo oo dhowr iyo 40 ceel ah oo iyagana aan waxba laga helin. Dhanka intaas waxay ahaayeen onshore oo beriga ah. Badda naftigeeda waxbaa isku dayaa la sameeyey. Shirkadda Shell baa isku daya samaysay oo laba ceel isku day ku samaysay, oo ceel u dhow magaalada Laasqoray iyo ceel u dhow magaalada Zaylac. Iyagana wax result ah kama ay soo bixin. Sababuhu waa iska badnaan karaan, laakiin waxaa loo aaneynayaa technologyga oo markaas iska hooseeyey, isticmaalka technologyga hooseeyey iyo istiraatiijiyadda shirkadihii markaas baaritaanka sameynayay oo aan aad u wanaagsanayn, oo mataqaanaa meela mataqaanaa boodbood fara badan uu ku jiray, oo hadba meel intay xagga wax ka qodaan, haddana meel xagga wax ka qodaan, oo mataqaanaa si baaxad leh oo weyn oo ballaaran aan shaqada u gelin. Taa macnaheedu maaha inaan Soomaaliya shidaal ku jirin. Markii la fiiriyo Soomaaliya meeshay ku taalo, dowladaha ay u dhaxayso, xagga waa Carabta inaan ka xigto oo shidaal badan laga helay.
Iyo xaggan Afrikaanka oo mataqaanaa oo laga helay Mozambique iyo gaas badan laga helay. Soomaaliya waxaa lagu rajaynayaa inay leedahay shidaal aad iyo aad u weyn oo kaydad shidaal aad iyo aad u weyn oo reservoirs waaweyn ay leedahay. Waa sida la rajaynayo, waa sida theory-ga weeye. Practical wax loo tegi doonaa waa in la baaraa, oo dee shaqooyinkan hadda socda oo seismic surveysku ka mid yahay yaa lagu ogaan doonaa in Soomaaliya ay shidaal leedahay iyo inaanay shidaal lahayn. Ilaa lasoo saarana lama confirm garayn karo Soomaaliya shidaal bay leedahay iyo ma leh.
Waa hagaag. Intaas oo ceel, 86 ceel baad ka dhawaajisay Soomaaliya in laga qoday guud ahaan. Maxaa ugu badan, waa noocee shidaalka lagu tuhmayo ceelashaas la qoday iyo meelaha khayraadka badan laga filaya ama lagu sheegay?
Horta ceelasha intooda badan waxa laga qoday badda. Waxa la raadinayana waa crude oil. Marka saliid ceerin baa la raadinaya. Marka 86-da ceel laba ka mida un waa waxay yihiin badda, inta kale waa beriga. Dee waxna kama soo bixin, oo dee wuxuu moogtahay waxay u baahan yihiin joogtayn iyo mataqaanaa istaraatiijiyad in lagu galo markii la baarayo. Ee halkan haddaa wax ka qodo, macnaheedu ma aha haddii wellkaas ama ceelkaas haddii aad wax ka weydo, macnaheedu ma aha in aan deegaankan shidaal ku jirin. Waxay u baahan tahay keliya inaa wax laga yaabaa inaa hadday aa wax yar ka durugto inaaba u tagtoba shidaal. Marka sida loo qoday, istaraatiijiyadda loo qoday beriga markaan fiirino, ma aha qaab shidaal lagu heli karayba, ma ahaba qaabkaas. Waa qaab xoogaa mataqaanaa boodbood badan uu ka muuqdo, oo mataqaanaa meele isku xigxiga aan waxba laga qodin, xagga wax laga qoday, xagga wax laga qoday, xagga laga qoday, sida ceelasha Sagalle oo bari laga qoday, ceelasha laga qoday Baraare ilaa Hobyo oo dhowr iyo 40 ceelah. Marka waa kala fogfog yihiin. Marka qaabkaasaan isleeyahay wax looga soo saari waayey waa mataqaanaa bilowna way iska ahaayeen, oo waxa kan sideedaba muddaa la baaraa, muddaa la qodaa, wuxuu haddii mataqaanaa bilow bay iska ahaayeen.
Waay, marka laga hadlayo arrimaha shidaal baarista, inta aan la qodin, sida hadda qodista la sameeyey oo kale aan la sameyn, intee bay leeg tahay kalsoonida lagu qabi kara baarista horodhaca ah oo ka horeysa ama qiyaasaha la samayn karo in waddankaasi shidaal ku jiro, inta uu noqon karo cilmi ahaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Khadar. Waa run, marka hore baaris baa la sameeyaa oo 2D seismic survey wax la dhaha la sameeyaa, oo hadda Soomaaliya laga sameeyey ilaa Jubbaland ilaa Hobyo laga sameeyey, oo shirkaddii TGS ay samaysay, tusaalehaan haddaan soo qaadano oo badda. 2D-gaas waxaa lagu ogaadaa mataqaanaa structure, subsurfaceka structureka lagu ogaadaa, reservoirska lagu ogaadaa, sawiraa lagu ogaadaa. Kadib meeshaas markii potential inay leedahay oo wax geli karaan oo meelaha wax qabsan karta iyo lakabyo dhagax wax qabsan kara ay leedahay la ogaado, yaa waxaa haddana la sameeyaa 3D seismic survey oo kan hadda meelaha qaarkood waddanka laga wada ah. Intaas markay soo dhammaato yaa waxaa la sameeyaa exploration drilling, oo mataqaanaa meelihii la qodqodaa oo exactly wixii inay wax ku jiraan loo tagaa mataqaanaa, iyo waxaan propertieska iyo waxay noocaan liquidka uu yahay. Kadib baa haddana waxaa la sameeyaa phase kale oo appraisal la dhaho. Kaasaa lagu ogaadaa sizeka uu leeyahay, size ceelkan shidaalka ku jira, sizeka intuu leegyahay, reservoirkan shidaalka ku jira, kaydka ku jira nooca uu yahay, inuu ganacsi geli karo iyo inaanu geli karin. Marka shaqo dheer oo aad iyo aad u dheer weeye in loo tago inuu ceelkan meesha waddankan shidaal leeyahay, ganacsi geli kara iyo in kale. Waxaa ka horeeya tallaabooyin waaweyn oo hore loo qaado, shaqo badan baa ka horeysa.
Taas macnaheedu waa ilaa hadda Soomaaliya khayraadkeeda duugan ee shidaalka lama yaqaano inuu ganacsi geli karo iyo nooca uu yahay xataa?
Maya, lama yaqaano. Waa weli lama yaqaano. Wixii iska qiyaas ah iyo theory ah iyo malayna waa meesheeda, laakiin exactly Soomaaliya in shidaalka ku jira intuu leegyahay, nooca uu yahay, shidaaladu waa kala duwan yihiin naftigeeda, crude oilka naftiisu waa kala duwan yahay. Crude oil maaha, gas baa kasoo bixi kara. Ilaa hadda wax xaqiiqa ah oo la ogyahay ma jirto, laakiin shaqadii lagu ogaan lahaa baa socota. Laakiin sida la malaynayo iyo sida mataqaanaa loo khibrad badan baa laga leeyahay adduunku, mataqaanaa qaab baa loo qodaa. Qiyaasuhu inta badan waa wanaagsan yihiin. Qiyaasta la qiyaasayo Soomaaliya waxaa la qiyaasaya inay shidaal leedahay, laakiin exactly waa in loo tagaa, weli looma hubo.
Sheekooyin baa jira dadka qaar wax ka qoraan, qaarkood si sheeka uga sheekeeyaan, oo ah dooxada Nugaalada kale shidaal ama saliid ciirin baa lagu tuhmayaa, shirkado Maraykan uu ka mid yahay baa baaritaan ka sameeyay mid ceelal ka muday. Shabeellada Hoose oo kale gaas dabiiciya baa lagu tuhmaa ceelasha qaarkood, Afgooye meel u dhow oo kale.
Miska sheeka bareley baa waxyaabahaas oo dhan?
Sheeka bareley maaha, qiyaastu waa jirtaa, isku dayaduna waa jiraan, oo dee Nugaal waa laga qoday oo qoditaan baa la sameeyey, waxba lama soo saarin. Holol waa laga qoday, waxba qoditaan baa la sameeyey, waxba lama soo saarin. Shabeellooyinka waa laga qoday, waxba lama soo saarin. Qiyaasuhu waa jiraan, tuhunkuna waa jiraa, waa sax, laakiin wixii lama confirm garayn karo ilaa lasoo saaro. Moogta wixii wax laga yaaba xataa inay wax ku jiraan, laakiin wixii intay leegyihiin lama garan karo. Marka waa in shaqada la qabtaa, baaritaan la sameeyaa, loo howlgalaa, lasoo saaraa. Markaa kadib baa la confirm garayn karaa waxaanu intay leegyihiin, inta fuusto shidaala meeshan ku jirta, ma gaas baa ku jira, ma wax yar baa ku jira, ma wax badan baa ku jira. Waa in shaqada la qabtaa oo loo tagaa, laakiin qiyaas laguma ogaan karo. Wax waa niyad wanaag waa fiican yahay, wax badanna waa la qiyaasi karaa oo dee waa la tuhmi karaa, laakiin oo hadda wadamo waxaa jira 2 sano iyo la qodayay ceelashooda iyo baaritaan iyo qoditaan lagu waday, 2 sano wax laga helin, 2 sano kadibna laga helay shidaalada adduunka ugu badan oo hadda oo leh shidaalka adduunka ugu badan. Marka qiyaasu waa jiraan. Soomaaliyana waa lagu qiyaasayaa inay khayraad fara badan leedahay oo aad iyo aad u fara badan, laakiin shaqada waa in la qabto oo loo tago. Markaa kadib baa la ku faham garayn karaa waxa kale inay ganacsi geli karaan iyo inaanay geli karin.
Waa hagaag. Hadda baarista socota oo Turkiga uu hormuudka u yahay, waa maxay filashada laga qabi karo?
Filashadu waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Shaqo horaa lasoo qabtay oo 2D ga ahayd.
2D-ga hadda dadka u macnaysay iyo 3D-ga waxaa loola jeeda, macnaha dadka Soomaaliya say ku fahmi karaan.
Aad iyo aad. Marka waa two dimensional transactional image, macnaha waa laba dhinac leh, sawirro laba dhinac ah baa waxa laga soo qaadayaa gunta hoose ee badda ha ee dhulka yaa waxa loo dirayaa, mataqaanaa, sound waves, macnaha jabaq baa loo dirayaa. Jabaqdaas kadib baa reflectiga ay soo samayso yaa la record garaynaya, la duubaya, kadibna waa la turjumaya, datadaasa la process garaynaya, la turjumaya, kadibna mapping iyo sawiro iyo waxbaa laga samaynaya. Marka taa hore waa mid iska basic ah oo la sameeyo laba 2D. Markii la ogaado in meesha tanu baaris dheeraada usii baahan tahay oo ay potential leedahay, ha tuhno jiro, yaa 3D ga loo gudbaa, oo hadda sidaan Turkidu samaysay oo 3D ga ay u gudubtay. 3D gu marka wuxuu information iyo macluumaad intii hore ka mug weyn yuu xogo la isku halayn karo yuu keenayaa. Kadibna meelihii ceelasha laga daloolin lahaa iyo waa la map garaynaya. Kadibna markaasaa, mataqaanaa, si loo dee macnaha aan meel cidlo ah oo sidii bawaagi hore la sameeyey meel iska dalooli halkan ah si aan loo daloolin meel walba, macnaha meelihii la daloolin lahaa iyo meelaha ku habboon baa markaas exactly la calaamadaynaya. Marka labadaas saas ku kala duwan yihiin. Kan hore waa iska basic, waa xoogaa dhaqaalihiisuna waa iska ma kulula in la sameeyo macnaha, laakiin 3D gu waa ka kharash badan yahay, waa ka macluumaad iyo, mataqaanaa, faham badan yahay. Dhulka fahamka laga soo helayo, macluumaadka laga soo helayo iyo sawirada laga soo helayo markii datada la turjumo, xogta la turjumo, waa ay ka weyn tahay, waa ka culus tahay, waana xog la isku halayn karo oo lagu howlgeli karo. Waayo markii badda laga samaynayo, laga qodayo shidaal, aad iyo aad bay uga qaalisan tahay oo uga kharash badan tahay, uga howl badan tahay markii laga samaynayo beriga. Marka si aan, mataqaanaa, kharashka faraha badan leh aan meel cidlaa loogu beerdarayn yaa arrin howlahaan oo dhan loo samaynaya.
Aad iyo aad. Waxaa dhanka kale jira shirkado kala duwan oo xiliyo kala duwan baaritaan sameeyey, sida xilligaad sheegtay 1946 ceelkii ugu horreeyo la muday, 1956-dii, iyo xiliyo kale Conoco iyo Holhol iyo meelo kala duwan wax laga sameeyey. Waxaa kaloo jiray xataa dowlad goboleedyada Puntland oo kale, Shabeelle 1 iyo Shabeelle 2 ceelo la yidhaahdo ayay mar la muday oo markii dambe kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Waxyaabahaasi oo dhan, shirkadaha howlahaasi qabqabtay ma keeni karaan conflict of interest waxa la yidhaha ama khilaaf daneed shidaal soo saarista marka la gaaro?
Waa kala qaadaynaa. Shirkadihii hore oo xilliga hore shidaalka bilaabay oo shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin, Conoco ay ka mid tahay, Shell ka mid tahay, Eni ka mid tahay oo Agip la oran jiray berigii hore. Hadda waqti badan baa kasoo wareegatay. Dalkuna marxalad buu galay oo wuxuu galay marxalad adag oo dagaalo iyo waa la isbedbedelay, marxalad dagaalo adag buu galay. Oo dee iyaga naftirkooda markii aad meel qaadato oo force majeure iyagu ku dacwoodeen oo, mataqaanaa, inay wadankii iyaga laga khasbay inay, mataqaanaa, inay khasab kaga baxaan shaqadii ay qaban lahaayeen, ay awoodi kari waayeen, markaasna ay dee wadankii ay ka baxeen.
Dee dowladda Soomaalidu iyo dadka Soomaaliduna ay iyagu mas-uul ka yihiin. Laakiin taa beddelkeeda dadka dee markii aad meel lagaa ijaaro oo lagu dhaho adigu meeshaan qabso, haddii qaraamaad baa jira, xaquuqaad jira, haddii xaquuqaadkii iyo qaraamaadkii aad bixin weydo, adna naftirkaagu hadda contractigii dhinacaaga xataa waa ka burayaa. Shirkadahan hadda, shirkadahan Shabeelle ceelka qoday, dee iyagu waaba joojiyeen, lacag bay ku isticmaaleen, kharash bay ku isticmaaleen, meeshii waxba waa ka weynay bay dheheen, war reportkay soo saareen. Dee contractgaas halkaas ku dhammaaday si aniga ila tahay, meel dambe oo loo sii wadaaba ma jiro, waayo kharashkii waa la geliyey, dhulkii waa la siiyey, meeshii waxbay baarbaareen, wixiina waxay dhaheen ugu dambeyntii reportkeeda waxay dhaheen dee meeshaas waxba waa ka weyni. Marka wax damo hadda ay la imaan karaan ugama jeedo, laakiin hal arrinihii waxay keeni kartaa mushkilad oo arrinta ah shirkadahan badan oo heshiisyada loo saxiixayo oo heshiisyada lala gelayo, caqabado waa ka imaan karaan. Hadda hadhowtii dacwadaa imaanayo oo weliba international ba lagu dacweynayo, adigu waddan baa tahay, shakhsi ma tihid moogta. Sharcigu waa ku qabanaya, sharciyada adduunku wadamada waa qabtaan, waa sharciyada waa ku qabanayaan oo waa imaan karaan waxyaabaha qaarkood, waana ay tahay in laga fiirsado oo shirkadaha shidaalka lala gelayo heshiisyada faraha badan leh in laga fiirsado oo laga taxadiro oo wixii aan dee waxba waddanka faa'iido ugu jirin aan lala gelin. Arrintaas meesha waa ku jirtaa.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee barnaamijka inaga oo hadda joogna, ee Turkiga oo kale wadamada shidaalka leh kuma jiro oo lagu yaqaanay inuu shidaal wadankiisa uu kasoo saaro. Arrimaha shidaal baarista oo ku cusub yahay Soomaaliya oo kale, in la siiyo qandaraaska shidaal baarista maxay ka dhignaan kartaa? Maxaase Soomaaliya ugu jiri karaa, iyadoo ay jiraan shirkado khibrad u leh, waayo aragnimo u leh, uga horreeyay meesha ay macnaha la fili karay in la siiyo? Maxaa lagu dooran karay Turkiga?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta Turkigu shidaal waa leeyahay oo Black Sea buu shidaal ka qodaa oo hadda waa uu qodaa, waa uu soo saara, waa wax cusub oo hadda waa isagu sectorkaas waa uu galay oo waa ku jiraa, ha cusbaado laakiin waa ku jiraa. Waxay ila tahay waa fursad aad iyo aad u weyn iyo tallaabo aad u weyn in Turkiga heshiis lala galo. Anigu markii aan fikradeyda cabiro, waxay u tahay arrimaha shidaal baaristu waa arrimo aad iyo aad u culus, kharash fara badan baa ku baxa, hawl aad iyo aad u weyn bay u baahan tahay. Shirkadihii kugu soo dhiiran maayaan oo shirkadahan waaweyn sida hadda kuwaan soo sheegnay oo Shell ka mid tahay oo shirkadaha kale waaweyn ka mid yihiin kugu soo dhiiran maayaan haddaan waddankaagu stable ahayn oo waddan degan oo la aamini karo oo wax lala shaqaysan karo haddaadan ahayn, dee kugu soo dhiiran maayaan. Marka dhanka Turkidu, Soomaaliyada dee waxaan ognahay inay 15-kii sano u dambeysay ay xiriir fiican la lahaayeen markii taariikhii hore laga tago, gudaha waddanka joogeen, wax badan ka qabteen sectorkan, ay wax badan ka qaban karaan. Marka aan ku leeyahay arrintaas waxa weeye, Turkidu waxay leedahay maraakiibta shidaalka baaraysay, waxay leedahay kuwii soo saaraysay, waxay leedahay guud ahaan processkaas waa dhammaystiri karaan, intay baaraan oo soo qodaan oo soo saaraan miyay dhoofin karaan. Waana dee markii aad soo ijaaranayso hadda tusaale haddaad company la gasho, waddanka Soomaaliya hadduu company la galo heshiis shidaal baarisa, companygaas wuxuu heshiis rabaa inuu la sii galo company kale oo wuxuu leeyahay drilling rigs, maraakiibtan shidaalka qoda. Maraakiibtan shidaalka qodana marka lacag badan baa lagu ijaartaa, insurance bay u baahan yihiin, sheekada waa adkaanaysa, waa dheeraanaysaa. Nimankan sheekadan waa soo koobi karaan macnaha.
Marka Turkigu wixiisu isku wataa.
Wixiisu isku wataa oo dee wuxuu leeyahay kuwii baarayay, shirkadihii baarayuu leeyahay, shirkadihii soo saarayay maraakiibta, ilaa afar shan markab oo waaweyn oo deep water oo exploration rigs buu leeyahay, waa soo saari karaa. Laakiin taa dhanka taa macnaheedu maaha in Turkigu macnaha sideeda markii ganacsi la samaysanayo iyo waxwada qabsi, qofkan waa walaalkay iyo qofkan waa muslim iyo arrimaha saas uma shaqeeyaan. Arrimaha saas waxay u shaqeeyaan nin walbow dantaada adiga aqood, macnaha maxaan kaa faa'iidayaa, maxaa iga faa'iidaysa, mutual interest wey. Qofku haddii aad marka adigu aad jilicsan tahay, Turkigu waa adag yahay, sectorkan waa ka adag yahay dhinaciisa. Waxaa anugu Turkiga waa kasoo shaqeeyey, waa tegey shirkaddan Turkish Petroleum, waa u tegey xarunteeda weyn, waa tegey dadka u shaqeeya o dhan iyagu waa ku cusub yihiin arrintan, laakiin waxay keensadeen dadkii expertska ahaa oo ka shaqayn lahaa, dadka adduunka ugu expertsanaa oo adduunka waligood ka shaqaynayay yaa iyagu contract siiyeen oo u shaqeeyay. Laakiin dhankii Soomaalidu Halkaasaa wey meesha dhibaato, halkaas wey meesha u baahan inay is-adkayso oo mataqaanaa isdiyaariso, oo aan oran macnaha Turkiga aan wax siinay oo Turkigu waxbuu waabuu wax nala qabtay oo abaaruu noo soo gurmado, waa walaalahaye, waa noo soo saaraya, waxbuu noo soo saaraya. In la is adkeeyo oo mataqaanaa shuruucdii waddanka loo hagaajiyo, mataqaanaa dadka Soomaaliyeed la abaabulo.
Way halkaas kaa dhexgalo. Nidaamkii loo mari jiray in wadan uu heshiis siiyo wadan kale si wadankiisa shidaal uga baaro, uga soo saaro haddii laga helo, Soomaaliya ma martay markaas? Oo ma daalacana heshiiska Turkiga lala galay? Mid daalacan ma yahay mise waa qol mugdi ah wax lagu galay?
Maya, waa lama garan karo ilaa hadda heshiiskii lama arag. Dowladdu kolba waxyaabihii markii heshiiska ay gashay, waxyaabihii u qarisay waa ay shaacisay. Ma lagu qanci karaa? Maya, aniga opinionkayga laguma qanci karo. Waxaa la rabaa wax kan waa khayraad ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, reebi cawaaqib reebaya, mid positive iyo mid negative labadaba reebaya. Haddii waxna ka qalloocdaan maanta oo waxna ka qalloocdaan, waa wax generations isu dhiibaya oo wiil wiil, gabar gabarteed, wiil wiilkiis daba soconaya wey. Marka waxaa loo baahan yahay mustaqbalka dadka iyo dalka inaan lagu cayaarin, wixii si mugle loo galo, heshiisyada baarlamaanka la geeyo, heshiisyada dadka Soomaaliyeed loo bandhigo, shaqadana la qabto. In shaqa la qabto waa asal, laakiin si saxa waa in loo qabtaana waa muhiim iyadoo naftirkeedu wadanka uu wada jirana uu wada qabto oo wixii siyaasadaad mataqaanaa ah laga heshiiyo oo wadanka si guud si guud.
Khatar intee leeg bay leedahay khayraad intaa leeg oo kale in loo dhiibo aan la ogeyn, dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn maanta, weliba laleeyahay madaxweynaha cid aan hayn ma oga ama xafiiskiisa intay ku hareeraysa? Maxay ka dhignaan kartaa?
Wallaahi horta niyahow, arrimahan shidaalku waa seef laba af leh. Haddaad si wanaagsan uga faa'iidaysatana waddanka waa lagu barwaaqoobi karaa, waa lagu baraari karaa. Waayo waddanka Soomaaliya hadda waxaan ku tiirsannahay uun waxaynu inagu la soo baxno maaya, waa wax uun mataqaanaa wax laynoo soo ururiyo uun. Dee wax lagugu taageero, international community kugu taageerana laguma horumari karo sideedaba. Waddanku haddii la rabo in la dhiso, wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaale helo oo dhaqaale gudihiisa kala soo baxo, khayraadkiisana ka faa'iidaysto. Oo tallaabadaas in la qaado waa tallaabo bogaadin mudan oo laysku dayo, wax laysku dayo. Laakiin haddana haddii wixii qalloocdaan oo mataqaanaa shuruucdii iyo wixii heshiisyadii ay wax iska mugdi ay yihiin oo aan la ogeyn sida mataqaanaa wixii ay yihiin, haddii iyadoo cabsideeda iyo walwalkeeda leedahay. Waxaa jira wadamo fara badan oo shidaal leh oo reservoirs iyo shidaallo badan leh oo markii shidaalka helayeen reynreynayo, farxay, oo dhibaato ku noqday oo wadankii wadamadii fowdo iyo meeshii uu khayr u horseedi lahaa shar iyo dhibaato iyo fowdo u horseeday. Marka kuwa Ilaahayna kama dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaynu dadaallo oo aynu wixiina ka khaldan saxno.
Way isla halkaasaan su-aalkaasi weydiinaya. Dadka qaar waxay qabaan filasha haddii shidaal la helo barwaaqa la helayaa, waa la barwaaqoobaya, laakiin dhanka kale waxaa jira saameyn taban oo yeelan karo, inuu uga sii dari karo. Waxyaabaha keeni kara inuu ka sii daro haddii shidaal laga helo Soomaaliya oo xaaladan hadda ku lahay ee fakhriga iyo ammaan la'aanta iyo horumar la'aanta ah waa nooga sii dari karaa. Waxyaabaha laisle keeni kara maxaa ka mid a? Tusaale haddaad usoo qaadato wadamada hore shidaalka looga helay ee dhibta iyo qaxarka kasii qaaday ama ku gubtay oo kale, adoo tusaale kasii qaadanaya, maxaa dhihi lahayd?
Mismanagement baa ugu weyn, waa maamul xumo. Ha, waxa wuxuu hadday maamulku ka xumaado oo ay corruption, waxay corrupted noqdaan oo mataqa musuq maasuq iyo corruption iyo ninjeclaysi haddii iyo eex lagu salayo, dee wixii waxay keenayaan dhibaato wadanka. Cartels iyo gruubo baa ka samaysmaya mataqaanaa wadanka shidaalkii iyo hantidii wadanka gacanta ku haya iyo in baktiday un, sida dee wadamada aan ku aragnay, wadamada shidaalka helay oo ku dhibaatoobay oo maamuli kari waayey. Wax haddaadan maamuli karin, waxaa kan waa lacag aad u fara badan iyo hawl aad u weyn weeye oo Soomaalidu hadda say umalaynayso aan ahayn. Waxa kan waa aad bay u waaweyn yihiin. Haddii waxa kan maamulkiisu xumaado, dhibaato weyn bay dalka iyo dib u dhac bay ku keeni kartaa. Waxba loo qaatay inaan waxba la soo saarin. Laakiin haddii la hagaajiyo, waa la hagaajin karaaye, haddeenaan isdabaalanayn wax waa hagaajin karnaaye. Haddii la hagaajiyo, wadankeenu wuxuu noqon karaa wadan barwaaqa fiican, barwaaqo soorana, la shaqaysto, la wanaagsan oo laga faa'iidaysto khayraadka, waa laga faa'iidaystaa.
Soomaaliya ma u diyaarsan tahay inay lacag intaa leeg yeesho, khayraad intaa leeg maamusho, haddii khayraad fiican waddanka laga soo saaraba?
Qaabkay hadda u dhaqmayso maya. Sorry to say that. Waa hadda qaabkay u dhaqmayso oo mataqaanaa iyo qaabka loo hadda loo dhaqmayo maya. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu caqliga furno oo isu nimaadno, annagoon cid gaara hadda eedaynayn, ama maamul goboleed ama federaal, laysku yimaado, la heshiiyo, si wadajira oo collective oo dadka wada Soomaaliyada oo wada socda arrintan loo wajaho, iyadoo la diyaarsan yahay oo Soomaalida dhinaceedu Counterpartiga dhinaca wajahaya shirkadaha waa in dee Somali National Oil Company la sameeyaa, oo shirkadii heshiiska la geli lahayd oo shirkadahan kale ee waddanka imaanaya la macaamiltami lahayd waa in la hagaajiyaa. Dadkii expertska ahaa oo Soomaaliyeed ama ajnabi waxay doonaan ha ahaadaane, waa in la keenaa, waa in hay'adihii la dhisaa, waa in institutionkii iyo sharciga la dhisaa. Shaqadaas waa la qaban karaa, shaqadaa waa la qaban karaa, in la qabto baa muhiima.
Madaxweyne Xasan oo hal sano hadda u harsan tahay muddo xileedkiisa, intaa gudaheeda in shidaal lagu soo saaro ayaa u qorshaysan, sida wasiirkiisii batroolka uu sheegay bilo ka hor. Taladaadu maxay tahay ka khabiir arrimaha shidaalka ahaan, Soomaaliya xilligan in shidaal laga soo saaro iyadoo aan arrimahaas sheegtay o dhan heshiis laga ahayn, nidaam maaliyadeed oo hufan oo wadanka ka jira hadda oo la aamini karaa uusan jirin, dowladdu aysan wadanka ka wada talin, kooxo xag jira iyo ay ku sugan yihiin qaybaha badan oo wadanka ka mid ah?
Horta
Khatar intee leeg oo ka imaan karta iyo taladaada waxay noqonaysa?
Horta horumarinta wadanku, horumarka wadanku ku tallaabsanayo ma aha inuu ku xirnaado madaxweyne markaa jooga iyo mid imaanaya. Waxa kan waa process, waa madaxweynahan waa inuu joogaa, kan kala yimaadaa, kan kala yimaadaa, laakiin aad iyo aad iyo aad Madaxweyne Xasan hadda shaqada uu qabtay dhaliilaha jiraan, laakiin waxbuu isku dayey, baaritaan la sameeyo isku dayey, wax badan buu isku dayey, waa wax fiican. Wixii khaldamay dabcan waa in la saxaa, ama isagoo ha saxo ama cid ka dambaysa ha saxo. Taladaydu waxa weeye shaqadu inay la wado, weliba shaqada gudaha Soomaalida, ama ha ahaato sharci dhisidda iyo shuruucda dhammaystirkooda, ama ha ahaato hay'adahaas institutionka ee shaqayn lahaa in la dhiso. Kadibna dee waxa kan hadda madaxweyne sanad iyo 2 sano iyo 3 sano toona shidaal soo bixi maaye, hawshu waa soconaysaa. Hawshu inaan istaagin, wixii ka khaldamay hawshana la hagaajiyo oo la saxo. Haddii markaa madaxweynuhu soo noqdona, dee hawshu meeshiida kasii socoto. Haddii madaxweyne kala yimaado oo dee isbedel yimaadana, madaxweynahaas shaqadii meeshii kasii wado, wixii khaldamayna uu saxo, wixii hore loo qabtay oo wanaagsanaana uu hore usii wado. Laakiin lagama maarmaan weeye, dalku waa inuu khayraadkiisa ka faa'iidaystaa, si wanaagsan uga faa'iidaystaa, dalka iyo dadka shaqa abuur loogu sameeyaa, infrastructure lagu dhisaa, dalka hore loo wadaa. Dalku waa in hore loo wadaa oo dakhligiisa si uu dakhli u helo waa inuu khayraadkiisa ka faa'iidaystaa, ama kalluun ha aado ama shidaal ha aado. Khasab maaha shidaal, laakiin kalluunku ka faa'iidaysan karaa, waxyaabo kaloo badan buu ka faa'iidaysan karaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Injineer Faarax Siciid Cumar oo ah aqoon-yahan iyo xeeldheere arrimaha shidaalka ah oo culuntooda uu bartay, wadamo kala duwana kaga soo shaqeeyey, oo maanta barnaamijka Martisoor marti u ahaa, kana warramayay arrimaha shidaalka ee Soomaaliya iyo taariikhda shidaal baariseeda Soomaaliya. Waa mahadsantahay, Faarax.
Aad iyo aad mahadsantahay.